Haaland yaa noo soo diray sanadkan? Warkan waana baabi'iyey. Warkan soo baara, Haalandkii aan naqaani ma ahan. Kan soo baara, waa idin baryaa, kan soo baara. Warkan mashiin waayo, bin aadan ma istaajin karo. War koox ma cafinaayo, qaran ma cafinaayo. Too nugu dhigay xalay. Haddii aynu nahay taageerayaasha Azzurri, weligeen waa ka sheekeyn doonaa weligeen. San Siro oo nugu kala diray, guryihiina kala aadaa noola dhahay, isreereebka aada, muud gala, gurigeena muud nagula geliyey. Alla too igu dhigay. Xataa saaxiibkiis Donnarumma kama xishoonayo. Aniga cidna kama xishoodo kuleeyahay, shabaqaasaa iyo cad. Warkan waxa uu sameynayo iyo webiga yaa weyn waayo. Sanadkan xulkii dhammaa ee Norway Haalanaa soo saaray. Mii amine 28 sano kadib koob adduun ay aadeen. Hadda Haaland ma dhalanin shirki ugu dambeeyay inay koob adduun ay matalaan, magacaas la geeyo. Haaland ma dhalanin 28 sano kadib. Unbelievable waay wuxuu sameynaya ninkan Haaland. War koo xulkii Hungary maxaa ku dhacay? Ninkii Szoboszlai iyo xirtiisii maxaa ku dhacay? Allatii xalay ka dhacday yaa Ireland xalay qacdii ugu weyneed kubadda cagta muddooyinkii ugu dambeeyey ayay xalay ka yeersiiyeen xulkii Ireland. Ninkii Szoboszlai filimka waxawaa bilaab hor waa laga faraxsanaa, gadaaliina murugaa loo daaray. Allatii ku dhacday. Sidoo kale Ingiriiskii waa laga yaaban yahay sanadkan. Ingiriiska waxboo soo wadaa ninkan Tuchel. Ingiriiska wax weyn oo ka bedelay, rikooro waaweyn, cabsi cabsi banooniyaa la garaaca. Ingiriiskii difaaca ku jiray ma ahan, rikooro waaweyn. Ninkii Rashford oo laga yaaban yahay, Harry Kane lama qaban karo, 38 goolaa lasii marooyaa. Horyaalkii oo toorneey koowaad lala marooyaa. Tartamada wax badanaa dhiman, muxuu dhalin karaa sanadkan? Ronaldo xulkiisa oo iska xaadiriyey. Ninkii Bruno iyo ninkii kale xalay sagaal gool ay ku badiyeen, koox yare iska ka qabsadeen. Ronaldo xale waa maqnaa, xalay sagaalkaasba Ronaldo dhalin lahaa. War wax badanaa rabaa inaan kuugu sheego, maalmahan waa kala maqneen. Waxa waaye ha ii qabanina ani haddaa i weysan, ha ii qabanina caajiskaani. Waxa waaye aniga horyaalada aniga aad iyo aad u jeclahay, ma fahanteen? Laakiin Haaland waa kasoo fadhin waaye. Labadan berina safaraa iigu jira, marka sidaasaa ku mashquule. Marka soo dhawaada. Marka kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay. 1K like gaarsiiya, inaad soo laabto videoga dareensiiya, sidoo kalena share gareeya, aragtidiinu waa ii muhiim. Soo dhawaada. Haaland aniga sanadkan laacib haddooba iga yaabinayo, Haalanaa iga yaabinayo, io aamin. War cunugan Haaland hala soo baaro. Haalandkii aan naqaani ma aan kan, mashiin waay sanadkan. War koox laguma istaajin karo. Xul dhan haddii la iskugu tago, wixii laacibiin lasoo aruuriyay xataa laguma istaajin kara. Kan mashiin waay. War fiiri, 20 kulan miya, 21 kulan miyaa leela marooyaa? 33 goolaa lagu leeyahay iyo 32 waxay tahay ma ogi aa lagu leeyahay. Toorneeyaha koowaad leela marooyaa. Ninkan muxuu samayn karaa seasonkan hadduusan dhaawacmin? Haaland muxuu samayn karaa? War fiiri, seasonkoo shanta oo koob qaaday Haaland 53 gooloo dhaliyey. War seasonkii oo bilaab ee aa soddon iyo dhowr la marooyaa, muxuu dhalin karaa Haaland? Adduunkii yaaban. Dhammaystiro kan ka wanaagsan ma jiraa laleeyahay. Xataa 10kii sano lasoo dhaafay dunida ma lagu arkin. Waa la yaaban yahay, yaabanaa daaran. War xali xulkeyga Azzurri maxaa ku dhacay? Gurigeeni San Siro ee intii nagula imaaday amuud nagula geliyey, balo f noola diray isreereeb. Ceebtii ugu weyneedaa naga raacday Norway. Anagoo hortaba sagaal gool nagula xogey, gool iska dhalin, iska faraxsannahay, isdheheno war guul lee qaata, xataa haddaa sagaal ku badin karin, afar nagula bedelay. Keenay gish ah ka dhacday laba gool. Xataa saaxiibkiisii Donnarumma kama xishoonin, laba gool oo afka ka geliyey. Aniga ma xishoodaa la shabaqaasaa ii daran. Laba goolaa laga dhaliyey, afar gool xale. Ceeb Gattuso wiilashiisa xale ceeb iyo fadeexaa lagula baxay garoonka. Cid isfiirisay ma jirin. Xulkiisana 28 sano ka hor aa ugu dambeysay, 1998 miya iyo sagaashan iyo meelahaasaa ugu dambeysay koob adduun in laga soo qayb galo. Waa kana haddaa la keenay, hal halanaa keenay. War adduunkan fiiri, war Sweden taa hadda Victor Gyökeres iyo Isak iyo Elanga iyo adduunya dhan lagu sheegoyo. Haaland wuxuu samayn karaa cid samayn karta male. Intaasoo loo isku dara ma samayn karaan. Xulkoodii ay usoo saari waayeen Sweden nimankii dhammaa.
Hal Haalandna kooxda Norway ayuu koob adduun keenay. Haaland koox moo wataa? Haaland team dhammaystiran moo wataa? Hal afsir Bob, cunuga Manchester City, cunugan yar City iyo Odegaard. Odegaardna muddooyinkanba dhaawac ku maqnaa. Yaa dhihi karo Odegaardaa soo saaray kooxdan? Ma dhihi kartid. Haaland bis aa dusha ku wata kooxdan xulkan. Waa kaa haray Haalandoo, Haalandoo waa kaa haray. Aniga Haaland iyo Harry Kane nin la dhahay iyo Mbappe sanadkan waa iga yaabinooy, laakiin Haaland siiba hambaliyo, hambaliyo. Kan mashiin waaye, lama istaajin karo. Koob adduunaa loo soo baxay. Waxa waaye, waa iska raaxaysanooya. Midda kale, xale maxaa ku dhacay xulkii Hungary iyo Szoboszlai iyo xirtiisii? Maxaa ku dhacay? Iyo Kerkez isku xul waayo maleyna. Maxaa ku dhacay xulkii Ireland? Xalay taariikhoo sameeyey mid ka mid ah taa kulamadii ugu xiisaha badnaa dunidan ee comeback ayaa xalay lagu sameeyey. War Szoboszlai ciyaarta ka daqiiqadihii guusha ee haysteen sida loo faraxsanaa arag. 2-1 go ciyaartii laga dhigay, waa la faraxsanaa, waa la dabaaldegay. Maxaa ka raacay? Ken barejalle ho abay abay. Xalay garoonkaas xamaasad, xamaasada noocaas oo kale waa ku raaxaystaa. Ben ma idiin sheega, aad u jeclahay. War ciyaartan gooshaas ilaa hadda waa kusoo naqsanoyaa. Qacdii ugu weyneedaa laga yeersiiyey Ireland. Balow ifa war israaraa la aaday, saana loo faraxsan yahay. War weligood kama soo qaybgelin. Xalay taariikhay dhigeen. Xalay waxa waaye waa dabaaldegeen xulkii Szoboszlaina dhiiqaa la fadhiisiiyey. Sidoo kale xulalka laga yaabanya waxaa ku jira xulkan Ingiriiska. Bortuqiis waa u imaanaa, waaba raaxaystee. Ingiriiska sanadkan Tuchel waxa uu sameynaya caadi ma ahan. Ha ku degdegin Ingiriiska. Ingiriiskaa taqaani ma ahan Ingiriiskan. Maxaa yeele Ingiriis banooni ciyaaraya, gool dhalinaya, difaacanaya ujeednaa. Tuchel wax aan weli sameynin tababaro Ingiriis soo maray ayuu sameynayaa. War israaraadka sideed ciyaar miya oo ciyaaray, hal kulan asigoo aan bareejo gelin ayuu soo baxay. Sideedda ciyaar waa badiyey. Waxaa lagu leeyahay Ingiriis 11 kulan xiriir ebedkiisa ma dhicinaa lagu leeyahay. Ebed cumraankiisa ma dhicin 11 kulan xiriir Ingiriis inuu badiyo oo qaran ah. 11-ka kulanna isla Tuchelaa sameeyey. Weli waxa waaye Tuchel waxa uu sameynaayo rikoor 100% oo ku socdaa. Ninkii Harry Kane ahaa xalay labada gool asaa dhaliyay. Waxaa lagu leeyahay Harry Kane sanadkan waxba lagama qaban karo. Toorneeya koobaadaa la marooyaa, xul iyo qaran 38 goolaa lasii marooyaa. Intee u socotaa Harry Kane? Sidoo kale ninkii Rashford ahaa 100 assist aa xalay oo gaaray. Xalay gooloo caabiyey. Barcelona sagaal caabinaa loo sii marooyaa. War waxaan ku dhahay ninkaan Rashfordkii aan naqaanay ee Manchester aan ku daawanayna ma ahan, waxba lagama qaban karo. Sidoo kale Bortuqiiskii xalay sagaal gooloo ku badiyey. Sagaalka gool haba ku badiyaane. Ronaldo waxaa la leeyahay nimankan markuu Ronaldo ciyaaraya sidaan uma ciyaaraan. Wiil waxwaa odigay xaasnimeynayaan. Xalay Ronaldo waa farqaniinay. Xalay haddaan joogi lahaa shanteedaan ka dhalan lahaa, tirada 1000-ka gool waa usii dhawaan lahaa aa ka dhacday. Ninkii Bruno Fernandes, geesiga United iyo daymanka Bortuqiiska, xalay saddex leey ku tuurtay. Ninkii Navas ahaa saddex uu ku tuurtay. Waa la raaxaysta xalay. Ilmo yaryara intay qabteen aa sagaal gool afka loo geliyey. Koobkii adduunkana Ronaldo waa iska soo xaadiriyey. Koobkiisii ugu dambeeyey adduun asigii Messi ayaa ku xifaaltami doona, maadaama sanadkoodii ugu dambeeyay oo yahay kubaddan cagta ee koob adduun ay matalaan. Sidoo kale xulkii Brazil, ninkii waxaa laga yaaban yahay Estêvão iyo ninkii kale ee Bruno, ninkii kale Casemiro. Casemiro Manchester oo keliya kuma wacdareynayo, xataa qarankii Brazil lama qaban karo. Habeen hore gool oo dhaliyey, ma aragteen gool oo dhaliyey? War fiiri, afar kulan afar goola lagu leeyahay bro ninkan Casemiro. Waa yeel waay aa leedihiin. Cunugan Estêvãona innaba caadi ma ahan. 18 jir sidaan wax yeelayo aqligaagaa diidayo. Waxaa la leeyahay sanado kadib Chelsea waxay heshay dheeman. Dheemanay heshay Chelsea. Qashin waxay soo aruursataba Chelsea. Cunug dheeman oo waxba aan laga qaban karin ayay Chelsea gacanta ku dhigtay. 10 gool miyaa oo sii marooyaa xulii qaran. Qaranka hadda kulanka soo socda hadduu gool dhaliyo, shan gool inta noloshiisa u dhaliyi waaye ninkii Vini Junior qaranka Brazil, aqligaagaa diidayo.
Caadi ma ahan Estêvão. War cunugan waa u istaagay ani. Waxa waaye Faransiiska xataa waa wacdareeyey. Faransiiska waa soo gudbay. Hadda qaramo badanaa soo gudbay. Faransiisaa soo gudbay, Bortuqiisaa soo gudbay, sidoo kalena Ingiriis waa soo gudbay. Waxaan ku dhahay yaa kale? Norway waa soo gudbay, sidoo kale Croatia waa soo gudbay, Spain xataa waa soo gudbile iska dheh. War waxaan ku dhahay xulal badana hadda ilaa hadda soo gudbay, ma fahanteen? Xulalna qarkay u saaran yihiin inay soo gudbaan. Waxa waaye koobkan adduunka xul kasto iyo qaran kastaba wuxuu ku riyoonayaa koob adduun inuu matalo. Magac weyn waayo in magacaaga lagu dhex arko koobka adduunka, mundiyaalka 4tii sano mar la qabto. Yaa ciyaartooyda qaarna way ku riyoodaan koob adduun inay xulkooda ay u matalaan. Marka weli wax badanaa dhiman, laakiin xulalkii la filaayay way soo wada baxeen. Hadda Brazil oo kale, Argentina oo kale, xulal badan oo waaweynaa soo baxay Yurubta markaa eegtid. Marka sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii rasma, ninkii Zirkzee ahaa. Waxaa la leeyahay Manchester United iyo ninkan way kala dhamaadeen. Hadda waxaa la leeyahay si qurux badan ay ku kala tegayaan suuqa Janaayo nagu soo wajahan. Way ku heshiiyeen suuqa Janaayo inay kala tagaan Zirkzee iyo Manchester United. Xidigaana kooxda Roma ayaa aada u doondooneysa oo rabta. Qiimihiisana waa loo sheegay oo 35 milyan oo lacag ah ayay ku iibsan karaan. Marka warar badanaa jira, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin wararka aan ka tegay iyo sidoo kale wararka kale ee soo kordha. Foos waa soo laabatay asxaabteeda. Labadan berin waa iska mashquulsanaa aniga. Waxaaba horyaaladii haddii fasax la aado, anina hoolaheyga markaas lay soo baxaanba. Qaraabo salaan aad, inta ka dhac, inta ka bax, inta waxyaalihii kaa dhidhinaa soo qaqabso. Labadan beri barnaamijyadii waxawaaye ilaan horyaal markuu jiro iyo Champions League lama nasto, maanta o dhan wax duuboo lay hayneynaa. Marka maalmahan oo kale noo dulqaata, ma fahanteen? Aad baad u mahadsantihiin asxaabteeda.